Nolosha ku raaga usaanu hayaa dadkiisa.
Waa arrimaha dhakafaarka nagu noqday oo aad aan la yaabkeedii naga bixilaayahay. Dowladda Somaliland Maraykan baa bas yaa laga siiyey saldhig oo bilaa.
Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dufcaddii ugu horreysay ee ciidamada Turkiga ayaa loo soo daadgureeyey Soomaaliya, gaar ahaan biyaha Badweynta Hindiya, iyaga oo xilligaana ku sugan xeelada Turkisom ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taas waa saldhigga ciidan ee Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa, kaas oo ugu weyn adduunyada. Niyad jabka iyo calaacalka Abiy Axmed ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Taliyaha guud ee ciidamada badda Turkiga Admiral Tadlioglu oo ku sugan xilligan isaguna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana ay kulan xasaasi ah la yeelatay beelaha Samaroon iyo Ciise, isimadooda dhaqanka iyo taliyayaasha ciidamada ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cutubyadii ugu horreeyay ee ciidan ah ayaa loo daadgurayn doonaa xeebaha Saylac iyo Lughaya. Waxaa soo dhoweeyay shacabka gobolka Awdal iyo sidoo kale shacabka Ciise ee ku sugan Lughaya. Dhammaantiinba muuqaalkan iga sii horqaada, like la dhaca, sii sheergareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaana u gudbin xogta iyo macluumaadiyada ciidamada Turkiga halkaan ka soo helay iyo xigashadooda iyo dhammaanba macluumaadyadaasi, waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa odaygii basaaska u ahaan jiray Abiy Axmed ee Oromka ahaa, ee af Soomaaliga bartay, ee mataqaanaayay Muuse Biixi gaaday, ee shacabka reer Somaliland gaaday, ee loogu yeeraya Abaagadhaa Khadar, Abaagadhaa Khadiir, wax saas camal ah oo caadi bannaanka u soo wada baxay xilli Oromadii iyo Xabashidiiba ay candhuuftooda dib ugu liqeen kadib markii ay maqleen in Soomaaliya heshiis difaac ay la gashay Turkiga. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa cabaadka iyo oohinta isagoo ku hadlaya afka Abiy Axmed oo leh annaga mataqaanaaye Turkiga waa loo ogolaadaye, maxaa annagana la kugu diidan yahay? Waxaan ku leeyahay waa fududahay jawaabta. Itoobiya awal baa dhulkaygii iyo dadkaygiiba iga maqnaayeen. Haddii ay doonayso Itoobiya inaan nabad ku wada noolaano, dhulka Soomaali Galbeed ha iga tagaan, car ha yeelaan, car ha yeelaan, dhiig geese leh iyo dhiig inay maryo dhiig leh inay uga tagaan ma ahane, si kale igama baxayaan. See marka dhulkayga xorta ah ugu ballan qaadaya? Dowladda Turkiguse waa dad muslim ah, bad igama baahna oo bada waa ay leeyihiin, daris ma nihin oo iskuma dhibin oo berriba qabsan karaan. Waddan shishe ayuu duulaan ka soo qaadayaa, Soomaaliya uu igu imaanayaa. Sidii uu u difaacay Azerbaijan, uu uga difaacay Armenia, sidii uu Qatar uga difaacay Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayuu Soomaaliyana Itoobiya iyo cadowgeeda ay iswadata uga difaacaya. Intaasaanu leenahay. Turkiguse waa dal muslim oo walaalkaya oo ilaa xilliga Cusmaaniya Axmed Guray aynu istaageersanaan jirnay, garabkaygana ahaa. Adiguse dagaal soo jireena baa naga dhexeeya, dagaal soo jireen ah baa naga dhexeeya. Haddaba waa kana abaagaadhihii balila daawada, waa sirdoon af Soomaaligu bartay. Sirdoonka wuxuu ka tirsan yahay Itoobiya, sirdoonka weliba Abiy Axmed buu u shaqeeyaa. Ila dhageysta.
Qoladii Dubay waqti dheer bay deganayd oo saldhig bay ku leedahay. Wax ka murmaya ma aragno. Soomaaliyada shishe waa kanoo sida muuqata xeebaheedii oo dhanba iyo dalkii oo dhanba waa lagu wareejiyey Turki. Turki meel fog buu ka imanhayaa. Wax Soomaali ahoo Turki gobollo ku leh oo maamul ku leh ma aragno oo dowladdiisa madax ka ah. Laakiin Itoobiya waa dad jaar ah oo weligii dagaalkana soo wada geli jiray. Marmar dee walaaluhuba way isku dhacaane oo labada walaalihii xunba isku qabsadaan oo la isugu yimaada. Dagaal gaar ahaan qoomiyaddan ugu badan waddanka ee Oromada iyo Soomaalidu dagaaladii gumaystayaashii la iskaga xoreynayay.
Haddaba waxaan leenahay abaagadhow, warkaa waa kaa soo horreeyey.
Nabadan iyo macaanidan afkaan aad macaanidaysa ee runta ku sheegaysid, carcaawi Abiy Axmed ku dheh dhammaan ciidamada Itoobiya waa inay isaga baxaan dhulka Soomaali Galbeed oo ay ku laabtaan xuduudihii Oromada iyo Xabashadu ay lahayd. Car car ku dheh, car intaas ha yeelo haddaad run sheegaysid. Waa adiga dhulka xorta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya usoo socdee, bal dhulkii Soomaali Galbeed ee gumaysiga Itoobiya xilligan ku jirta, haddaad run sheegayso oo nabadda aad sheegaysay ee walaaltinimada aad sheegaysa ay shaqaynayso, ha ka baxaan ciidanka Itoobiyaanka oo shacabka Soomaaliyeed ha ku soo wareejiyaan oo ayooda ha ka tashadaan. Ma ogolid dhulka, laakiin soxortaaba soo socota, waa ku fahansannahay. Dadku la isma waalwaalo, weligaa qofka buuqiya lama galo. Intaas kaliya Abiy Axmed inta ha yeelo, qalinkaa ku duuga inuu ka kacayo caaqoy, ciidamadiisoo dhanna uu kala baxayo. 48 sano waa gumaysi bay ku jiraan Soomaali Galbeed. Haddaba qodobkii kale idinka dabageeyay, ciidamada Turkiga waa lasoo daadgureynaya, waxaana kasoo xigtay wariyahan oo ka mid a wariyaasha ugu caansan dalka Turkiga. Waa kaasa qoraalkan halkaas idinkugu qoray. Isbuucyada soo aadan waxaa la daadguraynayaa ciidamadii Turkiga. Shalay oo heshiis ku dhacay, waxaa markii ugu horreysay Turkigu awalba Soomaaliya waa joogeen, saldhigga ugu weyn bay ku lahaayeen. Waxaa saakay soo gaaray barqooyinkii iyo duhuuradii soo gaaray dalka Soomaaliya admiraalkii ugu sarreeyay ciidamada Turkiga, Admiral Toliglo nin la dhaho, ninkaas oo kulamo la qaatay wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana la socday maraakiib la sheegay inay yihiin kuwa difaaca Turkiga, iyadoo oo halkan markaasi lagu tababari doono dhalinyaro iyo saraakiil ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasoo qayb ka qaadan doona difaaca gobolkaasi laga difaacayo Amxaarada ilaa iyo 500 oo sano ka hor damacoodu soo jiray siina jiri doono, ee mar walba dadkii xilligaas Soomaaliya u joogay ama tiim ama jiilkii xilligaas Soomaalida noolaa ama matalayayba ay iska dhicin jireen, laadkana ku dhufan jireen. Maanta innagaa matalayna Soomaalida, jiilkeenna xilliga nool baa matalaya. Waa wax lagu farxaan leeyahay, waana soo dhaweynanaa. Guul iyo gobonnimaanu leenahay, shacabka Soomaaliyeedna horay ha u socdaan.
Haddaba waa kuma Abaagadha Khadar? Abaagadha Khadar waxa uu ka tirsan yahay sirdoonka Itoobiya, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa muddo dheer kuwii iska dhigaya odayaasha dhaqanka ee dhibaatooyinka waaweyn gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed, sida oo kalena markaasi ummadda Soomaaliyeed isaga soo dhigay inay kala shaqaynayaan ama markaasi ay kala qayb qaadanayaan markaasi in dalkan iyo dadkanba markaasi ay wanaag u hayaan, balse xaqiiqada ay ahaayeen kuwa hagardaamaynaya oo dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed. Isku soo wada duuba, maanta waa la fahmay Abaagadha iyo tiimkiisana waaga ayaa ku baryay. Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay qaadeen himiladii iyo sida oo kale markaasi waayihii ay deegaankooda iyo dalkoodaba dib ugu hanan lahaayeen. Libaaxa qoyeyna bisad hamoodin, dadkuna waa kala qabaa'il, dhulka Soomaaliyeedna qabaa'il ayaa degan. Waxaana halkan idinkugu xaqiijinayaa in beelaha Samaroon iyo Ciise ay deegaankooda difaacan doonaan, adkaysan doonaan, sidoo kalena cashar lama ilaawaan ah ay siin doonaan maleeshiyaadka Abaagadha isugu jira Soomaali iyo Xabashi, kuwaasoo doonaya inay hantiyaan xeebaha Soomaaliya ee ku yaala marinbiyoodka badda Cas.